Dhulka teenada Afasiyooni ee magaalada Muqdisho maanta aynu ku sugannahay waxaa lagu soo gabagabeeyey hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shalay si rasmi halkan uga bilaabatay. 19 musharax oo maanta hadaljeedintoodu ay dhegeysteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxay qayb ka ahaayeen 39 musharax oo 20 ka mid a shalay hadaljeedintooda isla halkan ay ku dhegeysteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kadib marka ay soo gabagabowday hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa hadlay oo soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uuna sheegay in Jimcaha ilaa iyo Sabtigu la nasan doono, islamarkaana loo diyaargaroobi doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maalinka Axaddu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Meyna si rasmiya loo qaban doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Qabanqaabada doorashooyinka mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa, sida habsamada leh, sharafta leh ay nooga agaasimeen. Mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waad mahadsantihiin. Waan ognahay in hataa jididkii iyo shalay hoqoo barbareemaada la kulmay, laakiin hadda wixii dhan waa la saxay. Siduu uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, berri iyo Jimcaha iyo Sabtiga diyaargarowgiyaa la dhammaystirayaa. Axadda shirkii waxaan isugu imaan doonaa, haddii aan la idmo, doorashadii madaxweynaha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad waqtiga ilaalisaan, waqti hore la yimaado, si aan maaragtay isla maalinnimadii mase habeenkii fiidkiisa hore aan usoo gebagabayno doorashada. Marka walaalayaal, yaan la iloobin, yaan la iska seexinin. Arrintii culayska badnayd wax yaraa nooga haray, ha la dulqaato.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, teenada Afasiyooni, Muqdisho.